Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih wla tamuutunna ila waantum muslimuun wactasimuu bixabli illahi jamiica wla tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha. Rabbulciza, bal aayaadka ayay ugu socdaan. Ii sheega, aayaadkaasi ma cid dhimatay baa lala hadlayaa mise cid nool? Qaacide qabsada. Qur'aanku wuxuu la hadlayaa liyundira man kaana xaya. Qur'aanku cidda nool buu la hadlaa. Faa'iido kalaa idiin sheegayaa maanta. Waxaa laga yaabaa faa'iidada inuu maanta qof qabto kuna dhaqmo, Ilaahayna aan ka baryayo miduu jannada ku geli lahaa inay noqoto, anna sabab iiga dhigo. Maxay tahay faa'ida? Ma taqaanaan? Qur'aankaan aqrinayno ajirka lagaaga qorayo aakharuu kaaga horeeya, laakiin adduunka inaad ku camal fashuu kaa raba. Warkaygaa aad ugu fiirsada, waan ku celinayaa. Qur'aanka aad aqriyayso maxaan u aqrinaa? Inaan ajirka hella sooma? Ajarka aakhara weeye wuxuu ku anfici doono. Adduunka qur-aanka marka muxuu kugu yaallaa? Ma qiraa'adiisibaa bannaanka kugu imaanaysa? Qiraa'adiisu bannaanka kuguma imaanaysa, kugu imaan kartaa nacfi ahaan, laakiin qur'aanku muxuu u baahan yahay inaad dhaqan geliso. Tuko, tuko. Walaa taqrabu zina, ha, walaa taqrabu zina, ha u dhowaanin. Walaa tafaraquu, haye, natafaraq. Qur-aanku wuxuu leeyahay walaa tafaraquu, ha kala tagina. Qur-aankaa leh, annagana waan sii kala yaacaynaa, waan sii kala googo'aynaa. Oo hadday qabaliyaddu waaga hore qabiilku basal uu ahaa oo la kala googo'i jiray, hadda masaajidadii baa basal ah, hadda masaajidadii baa basal ah. Walcajiib, qolo walba markay dadka waaninayaan waxay dhahaan muslimiintu walaalo wey, inama almu'minuuna ikhwa. Haye, inama almu'minuuna ikhwa, ma aday kuu shaqayni? Ma aday kuu shaqaynay? Inama almu'minuuna ikhwa keligaa kuma shaqaynayso. Yaa qur-aanka lagu ciyaarin. Muslimiinta walaalnimadooda waa inay adkeeyaan wey. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu gallad uu ku sheegtay ilaa qiyaami saacana ah laba qabiil oo Aws iyo Khasra la dhihi jiray oo reer Madiine ahaa, 120 sano isdagaali jiray, ayuu Ilaahay markuu diinta siiyey walaalo noqdeen, ayuu Alla yidhi fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Idan walaalnimadu waa nicmee qabsada, laakiin walaalnimadaasi waa inay noqoto lilaahi wa fi llah. Fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: sabcatun yudiluhum Allah fii dilihi yowma laa dila ila diluh. Waxaa ka mida warajulaani taxaabaa fi llah ijtamacaa calayhi, ay calaa xub illah, watafaraqaa calayh, ay calaa xub illah, cala asaasi alxub fi llah. Alukhuwat almatluuba an takuna lilahi khaalisatan, fahiya lilahi wa fi llah. Horta waa in Ilaahay daraaddii la isku jeclaado. Alxuduur alkiraam, ma ogtihiin Nabi Maxamed inuu dhihi doono sala alla alay slam, Ilaahay nooga soo guuriyey xadiis quds, uu Alla dhihi doono: ayna almutaxaabuuna lijalaali alyawma udiluhum fii dilii yowma laa dila ila dilii. Away kuwii Ilaahay aniga darta isku jeclaaday? Maanta waxaan hadhaynayaa hoos. Waa maalin uusan carshuraxmaan harkiisa mayin uusan har kala jirin. Ma ku faraxsan tahay kuwa inaad ku darmato? Nacam. Walaalnimada muslimiinta walaal la noqo.